Hooyadan aniga waxaan leeyahay waa hooyada adduunka ugu geesisan, maxaa yeelay gabadheedii ayaa waxay u jartay oo ay u bixisay riximkeedii amaba minkeedii ayay gabadheedii u bixisay si markaasi gabadheeda loogu talaalo ay caruur ugu dhasho. Haddaba rixim qof kale laga soo gooyo, qof kale ma lagu talaali karaa waaye? Ilmana ma lagu dhali karaa? Insha Allah idinkan waxaa rajeynaa inaad noo soo sheegtaan haddii arrintan aa horey aa u maqasheen. Midda kale, haddii ay suurtagal noqoto xitaa ilmaha riximkan lagu dhalay iyo hooyada markaasi dhashay ee lagu talaalay riximka maxay isku noqon karaan waaye? Arrintaasi diinta maxay ka qabtaa? Ma arrin bannaan mise arrin aan bannaaneen? Haddaba fikraddan ayay ka timid. Marka ugu horeyso muuqaalka ku daawo bilaaw ilaa i dhammaad. Wixii ra'yigiinana hoos noogu reeba. Aad iyo aad umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ay ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furto, si muuqaal walba oo kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka like-ta noo saar, asxaabtiina iyo faamiligiina iyo dhammaan inta aad jeceshiin la share gareeya. Waxaa laga yaabaa videogan inuu u noqdo dad badan fursad ay ka faa'iidaysan doonaan haddii ayba suurtagal tahay. Dad badan oo aan hooyo ahayn laga yaabo videogan aa share garaysa darteeda in markaasi ay hooyo noqdaan. Haddaba walaalay qaaliga, qisadan waxay ka dhacday waddanka Libnaan ayay ka dhacday, waxayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Rihaam. Rihaam waa gabar 26 jir ah, waxaana la qabaa oo ay reer leedahay muddo 5 sannadood ah. Rihaam muddadaasi 5ta sano ah wax caruura ma aysan dhalin, uurna ma aysan qaadin. Rihaam waxay ahayd gabar aad iyo aad u jecel in ay mar un uur qaado, mar un caruur dhasho, mar un hooyo la dhaho. Waa sax, hooyo walbo marka ay guursanayso waxay jeceshahay oo ayna ku haminaysaa waxay tahay in ay hooyo noqon doonto. Intaanay haysanin Ilaaha siiyo, intay haysatana Ilaah waa xifdiyo, baarina Allah uga dhigo. Rihaam takhtar walba waa la geeyey, familkeedana wax ay u reebteen ma laho. Aabbaheedna wuxuu ahaa mid u ballanqaaday hantidiisa ilaa ay kasoo dhammaato in gabadhiisa xilimkeeda amaba riyadeeda oo ah mar un inay hooyo noqoto uu uga dhabayn doono. Takhaatiir badan ayay la xiriirtay Rihaam, laakiinse waxba waa kasoo naasacadaan waaye. Rihaam waxay ahayd qof mar walba ka raadinayso baraha bulshada, khaasatan aaladda YouTube-ka, sida markaas ay ku dhali karto hooyada aan caruurta dhali karin, sida ugu fudud, wadada ugu sahlan ee hooyo ku noqon karto. Waxaa dhacday Rihaam in maalin maalmaha ka mid ah ay aragtay in markaas ay macquul tahay rixam yacni la abuuraayo ama rixam zaraaci, yacni min ayaa qofkan lagu abuuraa ama rixam ayaa lagu abuuraa. Rixamka wuxuu yahay qof markaasi dhalaayo oo riximkiisa yacni uu ku dhali karo in laga soo jaro, qofkan loogu rakibo, sidaasi markaas uu uur ku qaado, caruurna uu ku dhalo, sidaasi hooyo uu ku noqdo. Markay arrintaasi aragtay kadib, hooyadeed iyo familkeeda ayay usoo bandhigtay Rihaam oo waxay dhahday: "Arrintaas ayaan arkay, waxaana rabaa in aan tijaabiyo oo aan raadiyo camaliyadan oo ah zirci raxam ama beerista rixamka." Waalidkeeda aad ayay ula yaabeen, arrintan wax suurtagala ma tahay, wax macquula ma tahay? Laakiinse waxay dhahday: "Waxaan la xiriiray takhtar." Takhtaradaas markii aan la xiriiray, waxay tiri, isbitaal ayay igu wareejisay. Kadibna wax walba oo faahfaahin ah waa lay sharxay, wixiina in ay macquul noqon karaan. Kadib hooyadee ayaa waxay dhahday, leedahay Rihaam, "Aniga ayaa gabadheeda rixamkeyga u saarayo." Rihaam hooyadeeda waa 56 jir. Hooyada Rihaam dhashay waa 56 jir, Rihaamna waa 26 jir. Hooyadii ayaa waxay dhahday: "Gabadheeda aniga ayaa u saarayo rixamka." Sidaasi ayaa markaasi lagu diyaariyey qaliinkii ama camaliyadii maamada looga soo jari lahaa rixamkeedii, kadibna lagu talaali lahaa gabadha si markaas ay caruur ugu dhasho. Camaliyada markaas amaba operationka la sameynayay ee Rihaam iyo hooyadeeda U dhexeeyey rixamka in maamada laga soo jaro kadibna lagu talaalo Rihaam wuxuu socday muddo 18 saacadood ayaa shaqo laga hayay camaliyadaasi. Waxaa dhacday camaliyada horta in lagu guuleysto. Bilooyin kadib waa la baaray, waa la jikimay, marxaladihii waa lala socday, si walbaa loo fiiriyey. Waxaa la ogaaday camaliyadii inay kusoo baxday naajix. Haddaba 2 sano kadib, yacni waxaa dhacday in Rihaam markaasi ay cunug dhashay, yacni minkii hooyadeed ayay uur ku qaaday oo waxay ku dhashay gabar, gabadhaasi oo loo bixiyey Aaya. Rihaam hadda waxay leedahay, aniga waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u badan aana la qiyaasi karin. Waxaa la weydiiyaa waxay tahay, markii camaliyada aa samaysay kadib maxaa dareentay? Xanuun iyo waxyaabo noocaasa ma dareentay? Laakiinse Rihaam waxay dhahday, waxaa iiga xanuun badnaayay tiri xanuunkaasi aan operationka markaasi aan ka dareemayay midka 5 sano aan la noolaa ee ahaa in aanan noqon karin hooyo. Markii aan arko gabdhaha asaagay ah ama dadka kale caruurta haysto, mar walba waxaan dareemi jiray, ayay leedahay, xanuun. Laakiinse xanuunkan wuxuu ahaayay tiri xanuun meel ku eg oo faa'iidana wato, maantana faa'iidadiisa aan haysto oo ah gabadheeda Aaya. Haddaba maamadii markii la weydiina ayadan waxay tiri, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay gabadheeda maadaama ay farxadda ay raadinaysay maanta ay heshay, ayna noqdeen family aad iyo aad u farax badan. Anigana aad iyo aad ayaan u farax badanayay leedahay. Waxaana rajeynaa dad badan in ay ka faa'idi doonaan camaliyadan aan sameynay, dad markaas rajada nolosha ka dhigay oo isleh ilmo ma dhali kartiin ama caruur ma sameyn kartiin, in markaas ay fursad u noqon doonto. Dakhtarkii markii la weydiiyey ayaa wuxuu dhahay, waxaa jiro 400,000 oo dumarka ka mid ah ooba ku dhashto rixam la-aan. Yacni aniga taas ma ogeen, haddii hore aa u maqashay adiga hoos noogu reeb. Rixam la-aan ayay ku dhashtaan. Yacni rixamka waa maxay ahayto makaanka ilmaha ay ku abuurmayaan, muddada 9-ka bilood ay ku jirayaan, kadibna ay kasoo baxayaan. Midkaas ayaa la dhahaa. Dumar aanan ku dhalanin ayaaba jira uu leeyahay, iyo dumar markaas rixamkooda uuba yaryahay, markaas aana u suurtagelaynin in qofkii uur uu ku qaado amaba ilmo uu ku qaado, aanan suurtagal ugaga dhigaynin. Haddaba aniga waxyaabo badan aa maxay ahayd oo qisadan aan kasoo zaa'idsaday ama cilmi ahaan igaga soo kordhay. Adigana waxaan rajeynaa, daawade, in sidaasi oo kale waxyaabo badan ay kaaga soo kordhi doonaan. Asxaabtiinana u share gareeya. Midda kale, Ilaah subxaana watacaala horta lagama quursado baryadiisa. Inaa baryisid jid walba markaas, haddii markaas adiga aa awoodo in aa samaysid sida aa ku heli lahayd caruur. Yacni ma sahlano hadda, dadkan dad dhaqaalo leh waaye, maxaa yeelay camaliyadaas waa camaliye markaas sababi karto nolol ama geeri laga yaabo. Hadda ka hor waxaa maqlay qof inta rixam laga jaray oo rixamkii markii laga jaray kadibna dhiig furmay, dhiiggina istaagi waaye, saas u geeriyooday. Yacni mararka qaar waxay keeni kartaa camaliyada ayadoo la sameynayo in markaas ay geeri sababto. Midda kalena waxay u baahan tahay qarash qof haysto. Dadkan yacni waa dad markaas dhaqaalo lahaa eena ka go'need gabadhoodii si mar un ay u noqoto hooyo, wax walbana doorbiday in ay u sameyn doonaan, maantana ku guuleysteen. Waa camaliyada ugu horeysay ee ka dhacday waddanka Libnaan, ayna ku guuleysteen, eena noqotay mid caalamka oo dhan yacni la taaban karo oo la arki karo oo dadkii oo dhan ay wada ogaadeen. Ilmo nool ayaa lagu dhalay oo waatan gabadhii Aaye ayaa lagu dhalay, waxaana lagu dhalay riximkii ayeeyadeed. Haddaba rixamkan waxaa hore usoo jiiftay hooyadeed, maantana waxaa lagu dhalay oo soo jiiftay Aaya. Hal rixam ayay soo wada jiifteen gabadhan iyo hooyadeed. Rixamkana asalkiisa wuxuu ka yimid ayeyda oo ah Rihaam hooyadeeda. Haddaba daawadoo, adiga ayaan ku weydiinayaa su-aashan: arrintan ma sameyn lahayd haddii aad dumar tahay in aad gabadhaada aa u bixiso rixamkaaga aa u jarto? Ani waxaa maqli jiray ee dad keliya isku tabarucayo ama keliya isku bixinayo haddii qof markaas waalidkaaga uu xanuunsan yahay, laakiinse rixam qof kale uu leeyahay in qof lagu xiro kadibna caruur lagu dhalaayo waa arrin markaas aad iyo aad iigu cusbeed. Haddii ay jiraan walaalo markaas Ilaahay dhaqaale siiyey Oo aanan caruur haysanin, haddii markaas ay helayaan qof markaas familkooda ah in markaas ay ka baxsadaan, sidaasi loogu rakibo, sidaasina caruur ay ugu dhalaan. Yacni fursad ayay u tahay. Waxaa kaloo jiro rixamka asaga oo la beecinayo. Yacni ma aqaano meesha ay ka keeneen rixamka. Yacni qof bini aadan wax uu leeyahay waa rixamka. Yacni laba ayuu ku imaan karaa: qof dhintay rixamkiisa in la baxsaday oo meel la dhigtay, kadibna qof markaas u baahan oo daruuri u ah lagu xiraayo, amaba qof markaas laga yaabo inuu iska gadaayo. Ilaa hadda caalamkii waa aragteen, qof waxaa arkaysaa xibintiisa ugu muhiimsan, wadnaha, kilida, gadanayo oo beecinayo. Marka adduunkan wax walba waa uu dhacaa, maxay u dhaceenna lama dhaho. Ilaah subxaana watacaala inta aanan haysan ayagoona dhibaatadaasoo dhan arkin, Ilaah subxaana watacaala ubad saalaxa oo baari ah Ilaah subxaana watacaala ha ku arsaaqo, inta haysatana Ilaah ha u xifdiyo. Waxaa idin leeyahay, walaalay qaaliga ah, muuqaalka haddaa ka hesheen like-ta noo saara, asxaabtiin la share gareeya, wixii aa ka dhihi laheedeen insha Allah hoos noogu reeba. Intaa muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doonana, haddaa ku cusubtay subscribe ii saar, gambaleelka furo. Okay, marka waa kaasa, intaa muuqaalka mid lamid ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.